بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Aragtiya Oraah. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, go-aan qaadashada, muhiimadda ay leedahay, waxa qofka looga baahan yahay si go-aan qaadashada uu u barto ama naftiisa uu caado uga dhigo iyo waxyaabaha lamidka ah. Mowduucan go-aan qaadashada waa mowduuc qof walba u baahan yahay. Ardayga u baahan si cashiradiisa usii wato oo uu arday guuleysto u noqdo, macalinka iyo qofka shaqeynaya u baahan, waalidka ayaa u baahan si caruurtiisa u barbaariyo. Qof walba oo noloshan adduunyada joogo wuxuu u baahan yahay si mowduuc gaar ah uu uga mari dhaliyo ama uu ugu guuleysto, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano go-aan qaadashada. Go-aan qaadashada oo ah mowduuca ka hadalkiisa uu iska badan yahay ama iska sahlanya markii laga hadlaayo, laakiin waxaa adag dhaqangelinteeda. Dhaqangelinteeda ayaa ah mid lagu kala tegay oo dadna ama ay ku guuleysteen, qaarna ay ku fashilmeen. Sidaas si la mid ah, mowduucan ka hadalkiisa waa inaan isla fahna marka koowaad inuu yahay mowduuc islaami ah, macnaha mowduuc islaamka raad ku leh, saameyn ku leh, saldhigna uu yahay nusuusta diinta islaamka ah. Sababtoo ah qofka muslimka ah waxay noo sheegtay diinta islaamka inuu ku jiro dagaal cadowga uu kula jiro shaydaanka ah, dagaal uu kula jiro maaragtay dadka dhibka wado ama maaragtay diinta ka hor imaanayo cadowgeeda ah. Dadkaasoo dhan dagaal bay u baahan yihiin. Nafta qofka mujaahadatu nafsi wax la dhahaa jiro oo waxay u baahan tahay dagaal naftirkeeda. Waxaasoo dhan qofka wuxuu uga hortegi karo ama uu uga guuleysan karo waxay tahay inuu la imaado waxa loo yaqaano go-aan qaadashada. Uu go-aan qaato u horseedi karo inuu ku guuleysto dagaaladaas oo dhan, go-aan qaadasho u horseedi karto inuu ku guuleysto dagaalada nolosha. Sidaas daraaddeed ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala markii asxaabta la farayay inay dagaalkii ka qayb galaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alardi araditum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil." Ilaahay wuxuu yihi: kuwii Ilaahay rumeeyey oo maxaa la idiin arkayaa markii Ilaahay xaggiisa la idinkugu yeeray iyo dagaal iyo jihaad in aad dhulka isku dejinaysaan? Ithaaqaltum ila alardi, go-aan qaadasho la-aan darteed ayaa lagu eedeeyay munaafiqiintii. Saa daraaddeed waxay tahay qofka muslimka marka cibaadooyinka markii laga hadlaayana, Ilaahay subxana wa tacaala waa kii munaafiqiinta lahaa: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Iyagoo maaragtaye ay ka muuqatay cajzi fara badan iyo isdibdhig ayay salaada u istaagaan. Hadday salaada u istaagaan, cagsiga muminka marka, muminka xaaladiisa waa cagsigeeda taas. Go-aan qaadashuu leeyahay, wuxuu iqbaalaa, uu toos u aadaa shaqada loo diray, hadday tahay mid adduunyo iyo hadday tahay mid aakhiraba. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay munaafiqiintii markii uu ka sheekeynaya xaalkooda dagaalka markii la aadaya wuxuu yidhi: "Raduu bian yakunuu maca alkhawaalif." Waxay ka raali noqdeen inay ka mid noqdaan kuwa dib dhaca, kuwa haro oo dagaalka ka haro. Waxaa lagu eedeynaya waxay ahayd waa go-aan qaadasho la-aan iyo inaysan lahayn go-aankii. Haddii marka qof uu doonayo inuu ummad horumariyo, aan ka bilowna naftiisa inuu horumariyo, inuu qoys horumariyo, inuu arday horumariyo uu waxbarayay, inuu bulsho horumariyo iyo inuu ummad horumariyo, intaba waxay u baahan tahay waxay tahay go-aan qaadasho. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii keligii lasoo diraayey, waxuu lala soo diraayay maysan ahayn ciidan iyo miisaaniyad lacageedoo la siinaya maysan jirin. Waxa lala soo diraya waxay ahayd iimaan dhab ah iyo go-aan qaadasho xaqiiqo ah, taasoo horseedaysay inuu waajaho waxaasoo dhibaatooyin iyo mataacib ah iyo maaragtay challenges ah keligiis inuu waajaho oo uu kaga guuleysto. Wuxuu uga guuleysanayana waxay ahayd go-aankiisii. Waxaan leenahay marka waxa kasoo horjooda go-aan qaadashada waa qofka inuu issahlado, isdhigto. Sidaa daraaddeed mid wanaagsan maaha marka sahlashada. Ardaygeena u wanaagsanayn, qofka shaqaynaya u wanaagsanayn, waalidkaysan u wanaagsanayn, intabana natiijada ayay kasoo baxaysaa. Oo qofkii wax sahlado waxaa waaye natiijadii shaqadii uu qabanaya ay kasoo baxaysaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu leedahay wuxuu yidhi: "Wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Raadi si toos ah maaragtay u adeegsa Ilaahay awooduhu ku siiyey. Waqtigaada u adeegso, u adeegsa afkaaga, u adeegsa xubnaha jirkaaga Ilaahay ku dhamaystiray, u adeegsa qalinkaaga, u adeegsa carabkaaga in aad ku gudatidood, u waajahdidood, maaragtay u fududaysatid in wadada aakhira ay kugu anfacdo. Waxaan leenahay marka go-aan qaadashada dhabta ah waa qofkii go-aan ku qaato. "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Qofkii naarta laga fogeeyo, jannada la geeyo, ayaa ah midka liibaanay. Go-aan qaadashada dhabta ah marka waxay tahay qofka inuu waddadaas khaldan ka leexdo.
Go-aan inuu ku qaato wax walba oo kaga hor imaado, hadday tahay naftiisa, hadday tahay shaydaan, hadday tahay shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga intaba, in uu maaragtaye hor istaago oo uusan maaragtaye loodinin waxaasoo daruufo ah. Saa darteed waxaa la yidhi, waxaa laga sheegay salafkii inay dhihi jireen: qofkii hami sare leh waxaan janno ahayn kuma qanco. Macnaha meel saruu raadiyaa oo meelaan janno ahayn ma fiiriyo waayo. Waxaa kaloo laga sheegaa hadallada casiimada ama go-aanka kusoo aroray, waxaa ka mid ah: alcajzu shariiku lxirmaan. Qofka inuu cajzi iyo wahsi iyo maaragtay cajisnimo la imaado waxay lamaano la tahay inuu qofkaas wax waayo. Saa darteed qofka faqiirka ah waa la garan karaa, qof faqiir ah oo naafo ah waa la garan karaa, qof faqiir oo aan shaqaysanaynin oo xubnihiisa jirka aysan dhammaystirnayn. Laakiin faqiir dhammaystiran wax la fahmi kara ma aha, because sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadankan imkaaniyaad buu siiyey, suuragalnimo wuxuu siiyey. Waxaa waaye adduunyadan iyo wax ku dul nool oo dhan in isaga loo abuuro, loo fududeeyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Waxa samada kor jooga iyo waxa dhulka dul taaganba bini aadanka isagaa loo fudeediyey, isagaa loo sakhiray si uu ugu shaqaysto. Waxaa marka wax la fahmi kara aanan ahayn qof lixdiisa lixaad ay dhammaystiran yihiin, caqligiisa iyo awooddiisa ay dhammaystiran tahay, haddana meel ka soo bixila, aan wax baran karin, aan shaqaysan karin, aan wax soo saaran karin, aan ummaddiisa anfici karin, iskaba dhaaf ummad kale ee naftiisa aanan anfacaynin. Taas marka waxaan leenahay waa wahsi iyo meel hoose inuu qofka ku qanco. Qofkane in uu shaqeeyo oo meelo sare uu maaragtaye higsado waxay ka qayb qaadataa guushiisa maanta. Waxaa laakiin khalad ah inuu qofka meel sare xariiqdo laakiin uusan shaqaynin. Saa daraadeed Ingiriiska waxay dhahaan "Think long time, act short term." Macnaha waxaad u fikirtaa qaab dheer, higsi fog yeelo, laakiin act short term, xilli macnaha meel dhow ka baas qaado oo sideeda u sameeyo, shaqadeeda ka howlgal. Waxaa loo baahanya marka waxay tahay riyooyinkaada ha waaweynaadaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliyaan rabaa inaan noqdo haddaad ku ekaatid, waxaa waaye meel fog waaye ay suuragalna aysan ahayn inaad hal mar gaartid. Waxay u baahan tahay marka tallaabo tallaabay u baahan tahay. Waa inaad siyaasaddii soo dhexmartaa, aad kusoo biirtaa shay-an fa shay-an, step by step, markaasaad gaaraysaa. Hal mar marka wax la isaga boodo inaysan jirin ee go-aan qaadashada dhabta ah ay tahay midda ay ku laran tahay ay maaragtay ku dhex jirto qofka inuu sabro, uu u dulqaato caqabadaha soo waajahayo, uu ku dul sabro daruufaha uu maraayo ilaa marxaladii ugu dambeysay ee guushiisa uu gaaro. Saa darteed waxay sheegaan Yaziid ibnu Mulahab ibni Abi Sufra, Mulahab ibni Abi Sufra, hogaamiyaasha muslimiinta dowladda Cabaasiyiintu ka mid ahaa, wiilkiisa Yaziid yaa waxaa la weydiiyey, waa nin dagaalyahan oo maaragtay ciidan hogaamiye u ah, yaa waxaa la weydiiyey: "Guri maad dhisatid?" Guri muusan lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Gurigayga aniga ima alxabsu wa ima alimaara, ama boqortooyada waaye ama waa xabsiga, wax ka dhexeeya ma lahan," buu yidhi. Taas iskama imaanaysa marka, waxay u baahnayd steps iyo taaka taaka iyo qofka inuu maaragtay tallaabo tallaabadaas ku wado. Waana waxa uu sameeyey Yaziid ibn Mulahab bin Abi Sufra. Qofka marka waxaa looga baahan yahay hal mar cid meel talow isaga dhahdo dusha sare tagta ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka dulqaad inuu muujiyo, uu sida isugu xogxogaanne ooda sida loo kala koraysa loo kala qaadaa bay dhahaan Soomaalida. Sidaas si lamid ah qofka inuu sameeyo oo uu maaragtay caqabadaha nolosha mid mid uga gudbo si yoolkiisa fog ugu gaaro. Waxaan leenahay marka waxyaabaha qofka ku keeno caajisnimada waxaa ka mid ah inuu qofka u leexiyo maqaadiirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan iyo waxaan saan waxaa i dhigay qadarka Ilaahay baa i dhigay, Ilaahay baa noo qoray. Waa sax, Ilahay wax walbuu qoray, laakiin dadaalkaaday ku xidhan tahay. Ina Allaha laa yutiicu ajra man axsana camala. Ilaahay qof camal sameeyey, shaqo adduun iyo mid aakhira waxay noqoto, waxay rabtaa ha noqotee, qofkii camal sameeyey Ilaahay camalkiisa ma dayaco. Waxaa lagaga baahan yahay marka waxay tahay inaadan maqaadiirta iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aadan u seexanin. Ninkii Nabiga sal slam u imaaday ee yidhi: "Ma xirtaa hashayda mase waan tala saartaa?" Nabiga wuxuu ku yidhi: "Icqil uma tawakal." Xiro, dabra awrtaada, kadibna Ilaahay tala saaro. Waa sidaas marka wax loo baahan yahay qofka mu'minka ah. Mid ma ahan qadarta iyo maqaadiirta Ilaahay subxaana wa tacaala u tiiriyay khaladaadkiisa iyo gafafkiisa iyo kagaabisyadiisa nololeed, ee waa mid mas-uuliyaddiisana qaato, waxa lagu leeyahana og, waxuu leeyahayna og. Qofka dadaalkiisa inuu soo muujiyo kama hor istaagaysa cad qadarkii, kamana hor imaanayso. Marka inuu qofka u leexiyo qadar fara badan, ee qadarta uu leexiyo wax walba ku dhaco, waxaan wax u baran lahay waa qadarta, waxaan faqiir u ahay waa qadarta Ilaahay ii qoray, may, sidaas ma ahan xaaladda dhabta ee muuminka. Wuu dadaalaa, dadaal buu ku bixiyaa sida uga bixi lahaa, uma colcalaadiyo, uma tiiriyo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay qoray.
Waa sax Ilahay wax walba inuu qoray, laakiin waxa la diidanya waxay tahay ka gaabisyadaada nololeed iyo gafafkaada iyo khaladyadaada inaad u tiirisid qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal buu ku yidhi, markaad dadaashid kadib waan ku kaalmayn. Kadib hadday wax kaa khaldamaan, dee sabab uma lihid haddii wax musiibo guud ay imaado. Laakiin adiga waxa koowaad ee lagaaga baahan yahay waxay tahay waa inaad dadaashid. Waxaan isweydiinaynaa marka, maxaa keena dadka cajziga ku keeno? Maxaa ku keeno in go'aan qaadasho la'aan ay imaado? Waxaan sheegaynaa dhowr sababood ilaa sideed sababood oo u keeno qofka inuu go'aan qaadasho la'aan samayn waayo, macnaha go'aan qaadasho inuu yeelan waayo, oo qofkan uu noqdo qof daciif ah oo waxa ugu yar, qaraarka ugu yar noloshiisa u heli waayo, waxa loo yaqaano go'aan uu qaadan waayo. Caado cusub, caado xun buu rabaa inuu iska reebo. Wuxuu leeyahay maalin walba waan samayn, laakiin iskama reebi karo sababtoo oo go'aan muusan qaadanin. Wuxuu leeyahay maalin walba Qur-aankaan xifdin, laakiin ma xifdiyo weligii, sababtoo ah go'aan muusan qaadanin. Wuxuu leeyahay maalin walba buuggaanaan dhamayn, laakiin weligiis muusan dhamaynin, sababtoo ah go'aan muusan qaadanin. Wuxuu leeyahay buug baan qori, laakiin weligiis muusan dhamaynin qorista buugga, sababtoo ah go'aan muusan qaadanin. Waa sidaasoo kale marka nolosha. Maxaa noo keenaya marka waxyaabahaas oo dhan? Waxaan leenahay kow, waxyaabaha koowaad ee qofka inuu maaragtay ku imaado waxa loo yaqaano dacfi alcaziima ama ay ka tabardarayso go'aan qaadashadiisa, waxaa kow u ah aan dhihi karnaa inay tahay tarbiyada iyo tawjiihinta oo lunto. Qofka marka horeba in aan lagu barbaarinin go'aan qaadasho, inaan lagu barbaarinin ee wax walba loo sheegayo, wax walba maaragtay nolol iska basiid ah ee iska jilicsan, maaragtay aanan lahayn wax go'aan qaadasho aan lahayn qofka in lagu soo barbaariyey. Waxaan dhihi karnaa marka qofka sabab waxay ka qaadata, waxaa ka qayb qaadata go'aan qaadashadiisa tarbiyadiisa hore. Tarbiyadiisa hore waxay ka qayb qaadataa go'aan qaadashada qofka ay ka qayb qaadataa. Taas waxaa daliil u ah oo caddayn u ah, waxaa jirto Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waad garanaysaan, waa faatix Alquds, ninka Qudus furtay ayuu ahaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi cunug yar markuu ahaa, isagoo yar yaa maalin isagoo ku ciyaarayo banaanka, daaradda banaanka isagoo ku ciyaarayo, carruur kale la ciyaarayo, yaa waxaa soo maray hooyadii mise aabihii, hooyadiina ahayd baan jeclahay. Markaasay garaacday. Waxay ku garaacday, waxay tiri: "Waxaa lagaa rabaa inaad Qudus xoraysid, adigane bannaankaad isaga ciyaaraysaa, carruurta la ciyaaraysaa." Xoog bay u dishay, laakiin muusan ooynin. Sababtay weydiisay: "Maxaad u ooyi weyday?" Markaas wuxuu yidhi: "Maa kaana limuxariri alaqsa an yabkii." Qof Aqsa ama Qudus xorayn rabo inuu ooyo ma ahan. Dhaqso maxaa maskaxdiisa ka dhaadhacday oo maskaxdiisa fadhiisatay? Jacaylkii iyo maaragtay rabitaankii uu u qabay yool fog oo dheer. Dhaqso waxaa ku abuurmay cunugaas yarka ah ee maskaxdiisa degay casiimo iyo go'aan qaadasho. Waa sidaa darteed tarbiyada marka waxaan leenahay aad ayay uga qayb qaadataa cunuga yarka markuu yaryahay in lagu barbaariyo in mas-uuliyad yar la saaro shay-an fa shay-an. Laakiin cunug aad ku barbaarisay filin kartoon inuu maantana daawado, Tom and Jerry uu daawado, banaanka isaga soo ciyaar, cunuga xilligaas waa xilliga uu u baahan yahay maskaxdiisa in la dhiso, waa xilliga uu u baahan yahay in mas-uuliyaad la baro, waa xilliga uu u baahan yahay in riyadiisa kor loo qaado oo waxa uu ku riyoonayo. Maxaad rabtaa inaad noqotid? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Markaad cunuga dhahdid, waa inuu wax weyn kuu sheegi karo. Waxbaan rabaa inaan bedelo, waxbaan rabaa inaan bedelo. Saa darteed waxay dhahaan culamaa atarbiya, dadka ka shakeeyo, waxay dhahaan 2 ilaa 6 sano, 2 ilaa 7 sano ayaa cunuga waxaa la dhisaa 80% qanaacaadkiisa iyo waxyaabaha uu ku qanacsan yahay iyo mafaahiimta nolosha uu ka haysto iyo ma aragtaaye go'aan qaadashadiisa. 80% waxaa la dhisaa 2 ilaa 6 sano. Laakiin annaga xilligaas waxay nooga baxsataa ciyaar. Cunuga sida loo koolkoolina ama afka loogu hayo yuu 8 sano jir gaaraya. Marka waxaa loo baahan waxay tahay waalidiinta mas-uuliyadda saaran in caruurta ay ku barbaariyaan go'aan qaadasho, go'aan qaadasho ay ku barbaariyaan, oo cunuga markuu yaryahaba lala qabadsiiyo inuu go'aan qaato. Sababka labaad waxaan dhihi karnaa inuu qofka ku mashquulo jacaylka dunyada iyo waxyaabaha hareereysan ee noloshiisa ku hareereysan, macnaha waxyaaba hoose qofka inuu isaga qanco. Qof baad weydiinaysaa: "Maxay tahay, maxaad jeclaan lahayd? Maxaad jeclaan haddii wax baan kuu samayn, hadda wax walba aad rabtid oon kuu samayn aan ku dhaho, maxaad jeclaan lahayd?" Qof baa la dhihi. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaad iPhone isiisid, iPhone 13, iPhone 13 Pro Max inaad isiisid, si aan sawirro fiican isaga qaado." Qof bay riyadiisaas tahay. Laakiin waxaan ogaanaynaa wax dadka waxay ku kala duwanaadaan waxay tahay riyadooda intay gaarsiisan tahay. Qof walba intuu wuxuu ka fikerayo, go'aan qaadashadiisa waxay la eg tahay riyadiisa intay fog tahay, ama ha yaraato markaas ama ha badnaato.
Marka waxyaabaha ka qayb qaata waxay tahay qofka inuu ku mashquulo. Maantana wiilka uu ku mashquulsan yahay funaanadii soo baxday iyo kabihii soo baxay, gabadhay ku mashquulsanta kaba walba kabahay ka taaka dheer yihiin ay ku mashquulsan tahay, makeupka ugu dambeeyay ay ku mashquulsan tahay, wiilashay ku mashquulsan yahay heesihii ugu dambeeyey, maaragtay xalay yaa dheelay. Waxaasoo dhan waxay hoos u dhigaysaa casiimada iyo go-aanka qofka muslimka uu yeelan lahaa. Go-aanka marka qofka waxaa qayb ka qaato hamigiisa intuu la egyahay, ama ha yaraado ama ha sahlanaado. Hadda kore qof baa wuxuu ugu yidhi, macnaa mar walbood aragtid wuxuu ka sheekeeyaa heblo saanay heblo tiri, saanay heblo tiri, saanay heblo tiri. Marka waxaan yidhi, hamigaaga heblaha ka sarreeyo. Qof walba marka hadda hamigaaga hebel ama heblo ha ka sarreeyo, shay ha ka sarreeyo, wax tangible oo maadi ah oo la taaban kara ha ka sarreeyo hamigaaga. Tantaxu thuraaba thuraya bay dhahaan, meelaha sarsare, xidigaha kuwooda sare inuu taabtaa la rabaa hamigaaga. Wax fog aad ma aragtaay ku qanacdid ee wax hoose aadan ku qancin. Sababka afraad ee sababka saddexaad ee ka qayb qaadan karo in qofka uu ku dhaco waxa loo yaqaanaa casiimadiisa ama go-aankiisa hoos u dhaco, waxaan leenahay waa qofka inuu waayo hadaf sare. Hadaf sare inuusan qofka lahayn. Maxay tahay riyadaada nololeed ama maxay tahay hadafkaaga nolosha marka la yidhaahdo, qofka inuusan kuu sheegin wax aada u sarreeyo, hegsi fog inuusan qofka lahayn. Saa darteed waxaa waaye qofka waxaa ka qayb qaato, waa tii hadda aan xusaynay, qofka waxaa ka qayb qaato rumaynta riyadiisa waxay tahay higsigiisa oo fogaado. Go-aan qaadashadiisa waxaa ka qayb qaato higsigiisa oo fogaado. Riya ma leedahay horta? Maxay tahay hadafkaaga nolosha? Waa qofka inay wax u qeexan yihiin. Ramadaan markuu dhammaado waa inaan saddex jeer Qur-aan ka dhameeyo, waa hadaf. Waa inuu qofka waxaasoo kale ay u qorshaysan yihiin, uu leeyahay dagaandeg nololeed iyo maaragtay darajooyin noloshiisa ay ku socoto oo uu rabo inuu xaqiijiyo inuu yeesho. Laakiin qof iska socdo, maaragtay, waxaan leenahay go-aan qaadasho inuu yeesho qofkaas way adkaanaysaa. Sababka afraad waxaan dhihi karnaa inuu yahay in la waayo motivation, xaafis, qofka wax dhiirigeliyo oo gudihiisa ka imaado. Qofka wax dhiirigeliyo oo gudihiisa ka imaado in la waayo. Dhiirigelin ma u baahan nahay? Haa, waa u baahan nahay. Ma dhiirigelin banaanka aan u baahan nahay mase dhiirigelin gudaha u baahan nahay? Waa dood taagan. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga in dhiirigelin gudaha ah qofka uu u baahan yahay ee uusan u baahnayn dhiirigelin bannaan ah uusan u baahnayn. Taas waxaan ku sabayn karnaa qofka in loo sabciyo oo wax fiican baa samaysa la dhaho, waa laga yaabaa inuu mar iyo laba ku farxo, laakiin inaysan ka qayb qaadanin baa la rabaa inuu wixii haddii uu waayo uu dib u dhaco, inuu haddii wixii uu waayo uu dib u dhaco. Haddii aad hadashid oo dadka la hadashid oo dadka wax wanaagsan aad u sheegtid, waa laga qaadan waaye, maha inay ku niyad jabiso. Wax fiican baad samaysay la ima dhihin, maha inay ku niyad jabiso. Haddii qofka hadaf xaqiiqo uu leeyahay oo hadafkiisa aakhare uu yahay oo hadafkiisa meel fog uu yahay, waxaa adag waxaasoo dhan inay loodiyaan. Waxaa adag waxaasoo dhan inuu marmarsiiyo justification kaga dhigto inuu ka haro ama cudurdaar kaga dhigto inuu ka haro hadafkiisii. Raadcaynta hadafka marka waxaan leenahay waxaa goldhig u ah qofka inuu motivation gudaha ah uu leeyahay, xaafis gudaha inuu leeyahay. Qofkan in gudaha laga taagay oo wax ku dhex jira ay leeyihiin, hadafkayga waxaa waaye inaan dad fara badan bedelo qanaacaadkooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ku qanacsan yihiin. Qofkaas marka sabcis uu waayey ama mid uu helay ama waa mahadsan tahay, wax fiican baa samaysay iyo keep going uu helay, lagama yaabo inay kaga qayb qaadato istaagiisa ama sii socodkiisa. Wax ka weyn marka inay jiraan baa la rabaa. Wax ka weyn qofka noloshiisa wax dhiirigelinayo oo uu u nool yahay sababkeeda. Jannan u noolay, Firdaws al Aclaa baan rabaa. Waxaan rabaa ummad dhan inaan bedelo, jiilkan dhan tarbiyadooda inaan bedelaan rabaa, qaab wanaagsan aan ka dhigo. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan qofka qanaacaadkiisa iyo mafaahiimtiisa iyo go-aan qaadashadiisa ay ka qayb qaadanayaan. Doctor baa ka sheekeynaya xilligii gumaystaha Ingiriiska uu joogay Urdun, yaa wuxuu yidhi waxaa la qodayay sikak xadiidiya, railway, meesha tareenka ay wadadiisa waxaa la railway sikak xadiidiya, wadadaasaa la qodaya buu yidhi. Ingiriiska marka wuxuu u baahday wadada dhagax baa laga jabinaya, buur bay fuushay, dhagax baa la jabinaya. Dhagax la jabinayay koronto iyo mashiimo fara badan oo xoog leh oo lagu jabiy ma laha. Waxaa loo baahday marka nin xoog badan inta lasoo kiraystay oo lacag la siiyey yaa xalay rinoo jabi adiga. Ninka wuxuu sameeyaa, wuu soo qabtaa buris weyn buu soo qaataa, waa nin murqa waaweyn, markaasuu ku dhuftaa. Mid yar baa marka caataa daba joog. Midkan yarka ma ku filno in uu dhagaxa jabiyo, laakiin shaqadiisa maxay tahay? Shaqadiisa waxaa waaye ninkan markuu ku dhufanayo buriska iyo wuxuu ka daba dhaha, wuu u qayliyaa, wuu u ciyaa, wuu dhiirigelinayaa, macnaha wuu u ciyaa, naxiix baa la dhahaa marka midkan yarka naxiix, wuu ka daba ciyaa markuu ku dhufan rabo saas leeyahay. Marka wuxuu u sameeyaa, wuxuu niyaddu u dhisaa, waxnaha waa samayn kartaa, ku soco buu leeyahay, moogta. Maalinkii dambe wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska meesha injineerka ka ahaa yaa imaaday, kii xoogga weynaayo aan shaqaynaynin. Markaas wuxuu yidhi, maxaad u shaqaynaynin?
Markaas wuxuu yidhi, kii caatada eeda igu hayay baa iga maqan buu yidhi, ma shaqayn karo. Marka qofkan muslimka ah uma baahna naxiixaas, midkaas ka daba qayliyo eeda ku hayo uma baahno. Keligaa baa socon kartid. Dhiirigelinta gudahaada ka imaanaysa waxay ku filan tahay inay buura jabiso, inay wax weyn samayso ayay ku filan tahay. Saa darteed uma baahnin naxiix, uma baahnin si aan u shaqayno, uma baahnin keep going, uma baahnin si aan wax u qabanno, uma baahnin ma aragtaaye waad samaysay iyo ku soco iyo uma baahnin. Gudahaaga haddii uu jiro wax motivation oo ku dhiirigelinayo oo aad aaminsantahay yool aad leedahay oo xaqiijinaysa inuu jiro, uma baahanaysid in aad heshid qof naxiix oo kaa daba qayliyo ama commentiyo fara badan ama like fara badan ama views tiro badan, intaba uma baahanaysid, because waxaad aaminsan tahay inaad risaalo leedahay, risaaladaasna aad gudbisay ay kugu filanta. Marka waxaan leenahay, marka qofka muslimka ah waxaa looga baahan waxay tahay hadafkiisa inuu ka fogaado in dadka uu afkooda ku socdo. Haddii dadka afkooda maanta aad ku dhaqaaqdid, berri maxay tahay? Haddaad dadka afkooda weydid, waa istaagaysaa hadafka. Laakiin markuu waxaas dhan ka fog yahay oo uu ka wen yahay hebel iyo heblaayo iyo hebello, waxaa adag inuu qofka ka istaago ilaa uu ka xaqiijiyo waxaas. Waxaan leenahay marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay hadafkiisa inuu naxiixaas u baahnayn midkaas ka daba qaylinaaye, uu u baahan yahay go'aan qaadasho dhab ah. Marka sababka shanaad ee ka qayb qaadan karto waxay tahay qofka cajsi fara badan iyo inuu jecel yahay iska raaxaysiga iyo maaragtay qofku nolosha iyadoo sidaan ahaan rabaa wax walba inay ay hagaagaan. Taas waxay hor istaagtaa go'aan qaadashada. Qofka waxaa laga rabaa inuu dadaal sameeyo, inuu dadaal la imaado, inuu dadaal la imaado. Iscaa taraa biri, athar soo arooray buu ahaa. Soco bini aadanow, waxaad arkaysaa barigayga. Macnaha Ilahay wuxuu yidhi waxaad arkaysaa samafalkaygaad arkaysaa, soco adii dadaal. Gacmahaaga ha isdul saaran oo inay wax walba ii imaadaan baan rabaa ha dhihin. Sida dadka hamigooda waxay tahay qaarkood in wax walba la isaga keeno. Lacag buu rabaa, Ilaahay lacag isii, ma isaga ka imaado. Cumar bin Khataab markuu arkay niman iska jijiifa masaajidkuu yidhi, maxaa Ilaahay baan tala saaranaa. Markaasuu wuxuu yidhi, garaaca kuwaan, ina asamaa laa tumtiru dahaban walaa diinaara, samada dahab iyo diinaar ma soo dhalisee, bax shaqaysto. Wuu garaaca. Waxay tahay marka waxaan u baahannahay qofka inuu gacmaha inta is saarto, Allah ma wax isbedelaan, Soomaaliya ma hagaagto, dadka ma isbedelaan, wacyiga ma koro, dadka ma wax akhriyaan, dadka ma wax bartaan, dhalinyarada ma hagaagaan. Ma mas'uuliyaddiisa isaga aawo? Adiga mas'uuliyaddaada aawo? Maxay tahay mas'uuliyadda kaa saaran bulshadaada iyo ummadaada iyo dadkaaga iyo deegaanka iyo qofnimadaada? Maxay tahay? Waa qofka inuu taas marka ku talagalsan yahay oo maskaxdiisa ay ka dhadhacsan tahay oo og yahay. Waa mid baa waxaa laga sheegay inuu yidhi, Allah ma yaa ii keeno batoon aan saan u riixno cunto iyo wax walba aan helayno, batoon hal mar saan inta u riixo wax walba cuntada iyo afka la ii gelgelinaya. Markaas wuxuu yidhi mid kale, Allah adiga saasa ku fikiraysa, ani waxaan ku fikiraa mid batoonka ii riixo, batoonkaas markaan helo mid ii riixaan ku fikiraa buu yidhi. Marka dadka qofka muslimka ah waxaa waaye dadaalkiisa gacanta lugahaadaa la dhigay dadaalkaaga, inta lugahaada iyo socodkaaga iyo dadaalkaada iyo qofnimadaada iyo kartidaada ay gaarto iyo waxaa noqonaysaa feedbacka iyo jawaabta aad helaysid. Waxaan marka leenahay sababta ugu weyn ee ka qayb qaadato qofka inuu go'aan qaadan waayo maxay tahay? Waa qofka inuu raaxada iyo farasaarka iska jecel yahay oo uusan rabin inuu shaqaysto. Sababka lixaad ee ka qayb qaadato casiimada ama go'aankoo daciifa waxay tahay inuu qofka uu la imaado waxa loo yaqaano taswiif, later, hadhow, hadhow, hadhow. Qofka inuu leeyahay wax walba, war waxa shaqadan hadda maad qabatid, maya, hadhow baan qaban doonaa. Taswiifka marka waxay tahay waxyaabaha ugu badan ee ka qayb qaadato qofka inuusan go'aan qaadan, go'aan uusan yeelan qofka. Caadadan xun ma iska daysid? Wallahi hadda iskama dayn kara, hadhow baan iska dayn doonaa, hadhow yaan iska dayn doonaa. Maxay tahay marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan oo ay qayb ka yihiin qofka inuu go'aan qaadan waayo. Marka taswiifkana wax wanaagsan maaha, hadhow cibaadadaada xitaa hoosgelaysaa oo imaanaysaa. Marka qofka inuu iska ilaaliyaa loo baahanya. Sababka toddobaad waxaan leenahay qofka inuu la saaxiibo dadka hadafyada iyo himooyinka daciifka ah, hamiga hooseeyo. Qofka inuu dadkaas la saaxiibo, saaxiib ka dhigto, waxay horseedaa inay ka qayb qaataan in uu go'aankiisa hoos u dhaco, inuu go'aan qaadan waayo qofka, inuu go'aan yeelan waayo. Waxaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah qof ka fikiraya hebel iyo heblaayo iyo dharkayga iyo labiskayga iyo noocayga iyo qaabkayga, kubadeyda iyo banoonigayga ka fakarayo, inuu qofka saaxiib la noqdo oo ku agdhowaado. Xalaqadii shalana waad xasuusataan saaxiibtinimada ka hadlaysay. Saaxiibkaaga wuxuu ka baraa noocaad noqonaysa u xadidaa. Marka inaan iska ilaalina dadka daciifka ah ee aan ma aragtaaye aan u daalna sida ragga u daalaan, wax wanaagsan aan ku daalno, aan dadka wanaagsan ku dayanno, aan dadka maaragtaaye higsiga fog iyo hamiga sare aan ku dayanno, aan maaragtaa iyaga ka shidaal qaadano. Sababka sideedaad ee ugu dambaysa waxay tahay in qofka uu waayo kudayasho. Kudayasho la'aanteed waxaa laga yaabaa qofka inay u horseedo in uu waayo waxa loo yaqaano go'aan qaadashadiisa inuu waayo. Laakiin dad go'aan leh markaad la saaxiib tahay, dad go'aan leh markii aad Maaragtay u tahay role model ku yihiin oo ku dayanaysid, dad go-aan leh markaad ka agdhowdahay, environment iyo deegaan iyo bay-a go-aan qaadashada ay wax weyn ka tahay iyo dad wax soo kordhiyey marka aad la fadhidid, waxaa badanayso oo maaragtay kordhayso go-aan qaadashadaada inay badato. Mar walba oo dadka daciifka iyo higsiga fog aad saaxiib la noqotidna, waxaa badanayso in higsigaagii uu yaraado. Waxaan leenahay marka saaxiibada, qofka inuu samaysto saaxiiba wanaagsan iyo inuu ku daydo dad higsi fog waxay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan qofka go-aan qaadashadiisa inay badato ama ma aragtay qofka qof go-aan leh inuu noqdo. Saa daraaddeed waxaan leenahay marka adduunyada qofka inta uu joogo waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay inuu adduunyadaas kaga dhigto wasiila iyo maaragtay beer uu kaga tabcanayo aakharo uu ku tabcanayo, ee aysan noqonin jaraanjar maaragtay derbi ayada yool ah oo isaga maaragtay uu ku gaaro bas ah. Adduunyada waxaa waye bridge waaye looga rabo in aakharo aad nabad ku tagtid. Haddii laakiin ayadiiba aad qaayo ka dhigatid, ayadii goal ay kuu noqoto, ayada ay yool kuu noqoto, waxaa adkaanaysa inaad ka gudubtid. Waxaan leenahay marka adduunyada gacmaha aan ku qabsanno ee qalbiga yanaan ku qabsan, qalbiga yaanu ku qabsan adduunyada. Oo maanta hadallada aad maqlaysid iyo maaragtay dhiirigelintaad afka dadka ka imaanayso iyo taageerada maaliyadeed ay ku siinayaan ma ahan inaad ayadoo darteed u shaqaysid, ee inuu jiro hadaf kale oo aakhare inuu jiro. Marka adduunyada aan qabsanno oo aan kaga gacmaheenna aan dhigno ee qalbigeenna yaanan dhigin oo aan hano horseedo in aakhare maaragtay meel sare aan gaarno. In badan marka waxaa badan qof inuu wax isku dayo, go-aan uu qaato, go-aan qaadashaduu la imaado, laakiin markii wax yar kadibba markuu fashilmaba go-aan qaadashadiisa ay dhammaato oo burburto. Taas waa sabab ra'iisi ah oo dad badan ku keento in ay go-aan qaadasho la'aanteed ay go-aan qaadasho la'aan ay ku dhacdo. Waxaan leenahay marka fashilka waxaa sabab weyn u ah waxa maaragtay go-aan qaadasho la'aanta waxaa sabab weyn u ah qofka fashilkiisa inuu isku dhiibo. Waxaana la yidhaahdaa fashilka qofka markuu fashilmaayo ma aha markuu fashilmo ee waa markuu isdhiibo, fashilku uu isku dhiibo. Saa daraadeed Ingiriisku waxay dhahaan "You do not fail until you quit." Ilaa aad ka aamusaysid maadan guul daraysanin, maadan fashilmanin. Markaad fashilmatid waa marka aad isku dhiibtid guuldarradaada oo aad isdhahday "Allah, mar kale ma ku celin karo, bas waan dhammaaday" aad dhahdid. Markaas waa qofka markuu maaragtay fashilmaayo. Waxaan leenahay marka fashil walba waa fursad labaad oo aad horay ugu socon karto, waa fursad labaad oo isku dayi kartid. Fursadda labaad oo iskugu dayaysidna maaha isla waddada inaad isticmaashid oo isla wixii horay aad u samaysay intaad samaysid haddana natiijo duwan aad sugtide, waana wax duwan inaad la imaadid waayo. Waddadan waad ku guuldareysatay sooma? Waad aragtay, wax cusub isku day, wax labaad samee, wadda labaad mar. Markaas tii horena waxbaad ka baranaysaa, tanna waxay ku horseedaysaa inaad guul gaadho. Saa darteed Albert Einstein wuxuu leeyahay qofka inuu sameeyo hal ficil, laba ficil, hal ficila inuu sameeyo laba jeer oo kala duwan, macnaha waxbuu ku guuldaraystay, mar labaad buu ku celiyey, mar labaad yuu ku celiyey, isla waddadii buu maray. Macnaha waddo kale muusan soo marin, wuu ku celiyey, laakiin isla waddadii buu maray, wuuna ogaaday inuu ku fashilmay. Haddana inuu sugo qofkaas natiijo duwan oo tii hore ka duwan, wuxuu leeyahay doqonnimo waay. Isku dayga marka ma ahan waddadii hadda aad martay inaad ku laabatide, waa waddo cusub inaad martid. Markaasaa natiijo duwan aad heli kartaa ama aad filan kartaa. Laakiin isla waddadii hadda aan maray baan mari, haddana natiijo duwan baan heli, wax suuragale ma ahan, doqonnimo waa midaas. Waxaan leenahay marka qofka waxaa looga baahan yahay waxay tahay go-aan qaadashadiisa inuu ku laro isku dayo fara badan, go-aan qaadashadiisa inuu ku laro oo ku daro go-aan qaadasho fara badan, oo haddii waddadan uu ku fashilmo mar labaad waddo kale uu tijaabiyo. Qofka go-aankiisa wax ka weyn ma laha ya jamaaca. Saa darteed waxay yidhaahdaan maaragtay qofka waxa keli ah ee hortaagan waa go-aan qaadasho la'aan. Waxayna yidhahdaan qofka wuxuu ka baqaa natiijo darro, laakiin waxa laga baqa waxay tahay inuusan go-aan qaadanin. Haddii go-aan aad qaadato waadba samayn kartaa. Saa daraaddeed Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu leeyahay qofka ninka haddii uu hor istaago buur oo uu aaminay inuu buurtaas dumin karo, la azaalahu, wuu go'aansado, wuu burburin karaa buurtaas, wuu zuulin karaa. Haddii aad fiirisaan taariikhdana waad arkaysaan dad macnaha wax mustaxiil ah, impossible wax loo arkaayay dad sameeyey. Sababtu maxay tahay? Waa go'aansadeen. Go-aan qaadasho kumaysan ekaanin, laakiin wadadeedii bay mareen, waa u dadaaleen. Waxaan leenahay marka qofka wuxuu u baahan yahay waa go-aan qaadasho si wax fara badan uu sameeyo. Shaydaanka ayaa ah cidda ugu weyn ee qofka mu'minka ah dagaal uu kala dhexeeyo. Laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam markuu naarta ka soo saaray ee Ilaahay hortiisa uu ku dhaartay uu yidhi "La uqwiyanahum ajmaciin", dhammaantood waan baadiyeyn doonaa, "ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin", addoommadaada kuwa khaaliska kuwa ah, daacadda kuwa amoogiye, inta kale waan baadiyeyn doonaa. Saa daraaddeed addoommadii xataa kuwa khaalisiinta ahaa Kamuusan harin shaydaan, dagaal badan buu ku hayaa. Dagaalkaas inuu qofka muslimka u tog hayo oo uu la socdo oo uu maaragtay ku dadaalo siduu kaga hortegi lahaa, waayo shaqadiisa nolosha inta uu joogo. Waxaa la sheegaa marka Ibnu Qayim wuxuu xusay in lix dagaal, lix isku day uu shaydaanka uu maaragtay mu'minka ku dayo, qofka muslimka ah uu ku dayo, insaanka bini aadanka lix jeer ayuu shaydaanka inuu baadeeyo isku dayaa. Saa darteed shaydaanka xitaa isku day uu samaynaya. Adiga marka isku day maxaad u samayn karin? Hal isku day kumuusan kugu soo warin, markaad uu kaa reen waayo iskaga muusan laabanayo. Lix jeer yuu isku dayi doonaa. Marka koowaad wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wuxuu isku dayayaa qofka shirki inuu ku rido, gaalnimo, inuu Ilaahay cid kale la wadaajiyo. Wabilficli shaydaan waa ku guulaystay in fara badan oo ka mid ah, because boqolkii 80% dadka adduunka joogo, 6,000 ee milyan ee dunida ku nool, 80 ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale wax la wadaajiyaan. Waxuu raba ha noqdo, diintay rabaan magacooda ha ku magacaabaan, Ilaahay subxana wa tacala waxbay la wadaajiyaan. Waxaan leenahay marka 20 bas ah ayaa dad sheeganaya inay muslimiin yihiin, inta mu'miniin ay Ilaahay haddana siiyo, haddana 20 bas ah boqolkiiba ayaa waxay yihiin muslimiin dunida maanta ka caalamka. Shaydaan marka aad buu u guulaystay dagaalka koobaad, dad badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa marin habaabiyo oo gaalnimo uu ku rido dad fara badan gaarsiiyey. Isku dayga labaad ee shaydaanku uu samaynayo waxay tahay bidca inuu kaga rido caqiidada qofka, ictiqaadkiisa iyo rumaynta Ilaahay inuu kaga rido. Aad ayay ayadana u badatay maca alasaf, dad fara badan buu ku riday oo caqiidadoodii u baadiyeeyey oo wax fara badan uu ku riday. Shirkigii buu kasoo bilaabay, qaar fara badan buu kuga guulaystay. Qaar fara badan baa waxay dhaheen Ilaahay waxaa waaye saddex, qaar fara badan baa waxay dhaheen Ilaahay waa labo, qaar fara badan baa waxay dhaheen Ilaahay wiil buu dhalay, iyo qaar fara badan baa waxay malaa'igta waxaa waaye gabdhihii Ilaahay. Waxaasoo dhan waa shirki bini aadamku uu samaynayay. Shaydaan markuu taas ku guulaystay, intii uusan kaga guulaysanina laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal slam tiri, wuxuu isku dayay haddana caqiidadooda inuu fasaad ka geliyo oo bidca uu kasoo geliyo. Haddana uu ku guulaystay ama kumuusan guulaysanin in badan. Isku dayga saddexaad buu samaynaya. Waad kasoo badbaaday soo maa? Markii saddexaad buu isku kadayaya oo ah kabaa'ir inuu kugu rido, dembi weyn, dad dil, maaragtay zina ku dhac, xad, dembiye waaweyn inuu qofki sixirka u tag, Ilaahay wuxuusan soo dejin ku xog, dembiye waaweyn, kabaa'ir inuu ku rido. Waa mu'min laakiin kabaa'ir buu ku riday. Waad ka soo baxsatay kabaa'irtii, waad ka soo baxsatay oo saddexdaas xab maaragtay waad kaga guulaysatay. Ma haraayo shaydaanka, kuma dhahay haa wallahi kan maya bas iga dhaaf, ma dhahayo. Mar afaraad buu ku imaan si uu kugu mashquuliyo badsashada saqaa'irta, dembiyada yararka inaad badsatid. Dadka xamo, wax ka sheeg, saan samee, wax waad badsanaysaa. Sababtoo kuwaasood badsatid waxay gaaraysaa kabaa'irtii, kabaa'irtood badsatid waxay gaaraysaa shirki. Saa darteed wuxuu isku dayaa markii afaraad inuu saqaa'irta kuu badiyo, inuu saqaa'irta kuu badiyo. Mar afaraad waad ka guulaysatay, waad soo dhaaftay Ilaahay intuu waafajiyey. Markii shanaad baad isla imaadeen, wuxuu isku dayayaa inuu kugu badiyo mubaaxaadka, waxyaabaha bannaan, waxyaabaha bannaan inuu kugu badiyo. Wuxuu kaa mashquulinayaa salaadii. Muxuu kaaga mashquulinayaa? Ganacso, gaariyaal fara badan gado, boosas fara badan gado, adduunyadiiba qofka la weynaanaysa. Marka wuxuu ku mashquulsanya maantana waxay tahay boosas fara badan gado, gaariyaal fara badan gado, dharkayga maantana bedel, qaanada boqolaal dhar baa xaraysan, ma sadaqaysto. Mubaaxaadka waxaas oo dhan way bannaan yihiin. Cunto cuntada ka qaalaysan cun, baarbaar ka weyn tag, saan hotel hotel ka weyn, adoo gurigaada joogo hotel iska deg, iska seex, habeeno kuma soo bashaal, dalxiiska, wax mubaaxaadku ku badinaya. Sababto mubaaxaadkoo bato waxay qofka gaarsiinayaan saqaa'irtii iyo dambiyada yarka ah. Shaydaanka intaas uu kaga waa lagaga guulaystay. Tusaale, qof baa kasoo gudbay intaasoo dhan maraaxiishaashooda. Kan mas jannadu naga galay, farax naga iska daa, jannadu naga galay, farax ka qaad, saasay dhahayaan maya. Markii lixaad yuu shaydaanka shabaqadiisa soo tuuraya. Waxay tahay inuu kugu mashquuliyo wax fadli badan, uu kaaga mashquuliyo wax laga fadli badan yahay, wax fadli badan inuu kaaga mashquuliyo wax laga fadli badan yahay. Saa darteed Wahab ibnu Munabbih, xaakim alciraaq, markuu Madiino joogay, Anas bin Maalik bin Anas uu cilmiga ka baranaya, wuxuu yidhi: maalin baa anoo cashirkii fadhiyo yaan istaagay, waan baxay, gees masaajid ka mid aan tagay, laba ragcadood sunnaa soo tukaday, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, Imaam Maalik cashirkuu joojiyey. Wuxuu yidhi: maxaad u baxday, Wahab? Wuxuu yidhi: waxaan u baxay in aan soo tukado laba ragcadood oo duhurkii ka horreysa ay dhaaftay, haddan soo xusto waan soo tukanaya. Markaas wuxuu yidhi: wallaahi waxaad u istaagtay ayaa ka fadli badan waxaad ka kacday. Sababtoo ah cilmi xilligeedaa la joogay, waxbuu baranayay, cilmi isagoo qaadanayo, shaydaanka wuxuu kugu mashquulinaya. Fiir, wuxuu ku leeyahay: or salaad soo tuko, or salaad soo tuko. Muxuu kaa rabaa? Macnaha wuxuu kaa mashquulinaya wax ka fadli badan oo uu rabo maaragtay inuu kugu mashquuliyo. Marka fiqi baa jiro, fiqu maaragtay tadaruj la yihahdo, siday wax isku kala horreeya, fiqu Sida wax u kala horeeyaan, maxaan ku bilaabaya, prioritiska maxaan siinayaa in la barta mudan. Laakiin shaydaanka wuxuu isku dayaa marka intaasoo dhan uu soo dhaafiyo in uu kugu mashquuliyo wax fadli badan, uu kaa mashquuliyo, uu kaaga mashquuliyo wax laga fadli badan yahay. Jihaadka aad buu ku leeyahay, halka waalidka ay kuu fadhiyaan waa wax laga fadli badan yahay, uu kaaga mashquulinaya wax maaragtay wax ka fadli badan yuu maaragtay lagaaga yuu kaaga mashquulinaya. Waxaa leenahay marka saa darteed wuxuu sheegaan shaydaan wiil baa mar walba waxaa dhaafi jirtay salaada subax, salaada subax yaa dhaafi jirtay. Markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday salaada subax maanta i dhaafto, hadday salaada subax i dhaafto, 50 maskiin baan quudinayaa, 50 maskiin yaan quudin." Hurdada kama soo kici jiray, shaydaankaas sii seexeen mogto, dhaguhu wax uga soo shubi. 50 maskiin yaa haddayba salaad i dhaafto, 50 maskiin baan quudin. Maalinta koowaad wuu sameeyey, 50 maskiin buu quudin. Maalinta labaad shaydaanka wuxuu yidhi, wuu ikiciyey, sag sag sag, salaad aadaanka koowaad baa soo kaca. Shaydaanka marka bini aadanka marna ma daynayo. Wuxuu ka raba waxay tahay inuu ugu yaraan haddii wax kale uu waayo, waxay tahay inuu ka mashquuliyo waxa fadliga badan, uu kaga mashquuliyo wax laga fadli badan yahay. Haddii lixdaas muxaawalo laakiin aad kaga guulaysatid shaydaanka, waad ka guulaysatid. Waxaan arkaynaa marka bini aadanka mar walba dagaal joogto ah ku jiraa, dagaal joogto ah ayuu ku jiraa, oo loo baahan yahay inuusan isdhiganin, oo loo baahan yahay inuusan isdhiibin, isku dayada uu badiyo. Waxaan leenahay marka saddex qaacido ayaa sheegaynaa oo muhiim u ah qofka go'aanka inuu qaato, go'aan qaadasho uu yeesho. Qaacidada koowaad waxay tahay inuusan qofka isa sahlanin. Sahlashada inuu qofka ku qanco waxaa ka mid ah hadalka loo sheegayo: "Adiga waxaan ma samayn kartid, ma 40 beri baad cashar akhrin kartaa? Maya, maya, waxaas ma samayn kartid." Inuu qofka ku qanco oo haye uu dhaho waxaa waay sahlashaday ka mid tahay, sahlashaday ka mid tahay. Inuu qofka marka asaga awooddiisa iyo kartidiisa iyo bini'aadanimadiisa uu ku kalsoonaado, aysan uusan maqlin oo uusan dhegaysanin oo warkooda uu qaadanin muxbitiinta iyo dadka ku hareeraysanee niyad jabinaya uusan warkooda qaadanin. Taas waxay horseedaysaa qofka inuu guulaysto, go'aan qaadashana uu yeesho oo qof go'aan leh uu noqdo. Saa darteed Albert Einstein nin la yidhaahdo oo Amerikaan ah jiray, isagoo 11 sano jir, aabihii horta wuxuu ka shaqayn jiray dadka, wuxuu ahaa ka shaqeeyo beeraha, beer weyn buu Washington DC ku lahaa. Marka beertiisa wiilkiisa kala shaqeeya, iskuulkana uu soo aadaa, maalin walba beertaas uu joogi jiray. Aad buu marka wuxuu u jeclaaday fardaha raacistooda, ka shaqaynta beerta, dalaga iyo soo qabashadii, waxaasuu iska jeclaaday beerta ku jiristeeda. Isagoo iskuulka dhigto class 6 markuu ahaa, yaa macalinkiisa waraaq u dhiibay ardaydii oo dhan. Markaas wuxuu yidhi: "Arday walba ha iisoo qoro, arday walba ha iisoo qoro waxa uu ku riyoonayo, muxuu rabaa. Arday walba wuxuu rabaa iisoo qoro hadafyadiisa nolosha, markuu weynaado muxuu rabaa inuu xaqiijiyo." Saaxiibkan waraaqdii uu qaatay, wuxuu ku qoray: "Aniga waxaan rabaa inaan yeesho beer weyn, maaragtay 2000 oo kilomitir ah, 2000 oo mitir ah. Waxaan rabaa inaan xoolo fara badan ku xanaanaysto, inaan fardo fara badan dhaqdaan rabaa." In wax badan buu sheegay. Marka waxaa dhacday, wuu u tagay, wuxuu u geeyey waraaqdii macalinkiisa u geeyey. Markaasuu waraaqdii jeexjeexay, eber buu soo siiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan hadaf ma ahan, maba gaari kartid waxaas, faqiir baa tihiin, beer xunto aabbaha uu leeyahay ma darteed baa waxaa u malaysaa in aad beer weyn ku samaysan karta adiga? Waxaas macquul maaha, ee ord wax kala soo qor, markaasaan magsi ku siinay." Wiilkii aabihiis wuu imaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Aabba, haddaa aad go'aansatid inaad waxaad samaysid, waad samayn kartaa, macallinkaaga iyo cid kale midna kaama hor istaagi karto." Wiilkii iskuulkii buu dhameeyay, riyadiisa kamaysan bixin, hadafkiisa meel buu ahaa. Waxaa waaye go'aankiisii wuu qaatay. 12 sano kadib isla isaga wiilkii Winston waxuu sameeyey beer sida uu ku riyoonaya ah, in ka badan 3000 oo fardo lagu xanaaneeyo, lo tiro badan lagu xanaaneeyo, nooca kala duwan ee dalagga uu ka soo baxo, ubaxa ugu badan ee Maraykanka maaragtay laga soo dhoofsado, laga keensado, fardaha ugu badan Maraykanka isaga xanaaneeyo. Wuxuu noqday milyaneer. Waraaqdii iyada ahayd isagoo 70 jir jiro, 70 sano jiro yuu soo saaray. Markaasuu isla soo sawiray waraaqdii iyo beertiisii, waraaqdii macalinka uu maalinkii eberta ka siiyey. Markaas wuxuu yidhi: "Maalin ayuu macalinkayga saan yiri, laakiin waxaa hor istaagay waxay ahayd go'aankayga, go'aankayga." Waxaan leenahay marka qofka waxa ama kor ka dhigo ama hoos yeelo ama hor istaago ama waddo u furo, fursad u noqdo, waxay tahay go'aanka uu qofka qaadanayo. Go'aankaas marka intuu la egyahay, go'aanso adiga inaadan maaragtay aad Qur-aanka xifdinaysid, waad samaynaysaa. Go'aansa inaad waxbarashada, waad samaynaysaa. Qofka wuxuu go'aansado ayuu yahay. Marka sababka labaad waxay tahay oo ka qayb qaadanaysa qofka casiimadiisa iyo go'aankiisa inuu kor u qaado inay jirto hadaf sare iyo higsi fog qofka inuu leeyahay, wax uu ku xisaabtamaya inay jirto. Waxaan rabaa inaan ummad bedelo, waxaan rabaa inaan jiil barbaariyo, waxaan rabaa inaan jannada ku galo, waxaan wax inay jiraan qofka motivate garaynayo, wax qofka u horseedaya inuu waxaan horey ugu sii socda inay jiraan. Sababka labaad waa midaas.
Midda saddexaadna waxay tahay qofka inuu akhriyo sheekooyinka iyo qisooyinka dadka go-aanka u saaxiibka leh, dadka hadafyada fog. Qofka maaragtay boqolaal sheekaa ka jirto, boqolaal buugaag ba laga qoray, dadkaas inuu akhriyo. Alhima alcaaliya, maaragtay alcaziima, qofka go-aan qaadashada, maaragtay sida uu ula tacaamulaya daruufaha nolosha, waxaasoo dhan inuu akhriyo. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa korniinkiisa maskaxeed, waxay qayb ka noqonaysaa qofka inuu u horseedo, uu maaragtay wax isku day sameeyo, uu wax isku dayo. Waxay ka qayb noqonaysaa inuu qofka maaragtay goolkiisa iyo yoolkiisa u gaaro nolosha. Tusaale, Cuqbata bni Naafic sheekadiisa aad ba ii saameysay. Cuqbata bni Naafic waa saxaabi ee dadkii duulaya ka mid ahaa. Wuxuu furtay Masar, isagaa furtay, isagaa Camar ibni Caas ayaa Masar furtay. Masar markay furteen, bariga Afrikuu soo aaday, ilaa dhulkaas Barbarka iyo wuu furtay, ilaa uu ka imaaday Atlantic, badda Atlantic uu ka imaaday. Badweyntaas markuu imaaday baa wuxuu yidhi marka faraskiisiibuu wataa, ciidankiisibaa daba socdo, faraskiibuu soo dhaqaajiyey keligii, baddii buu dhex galay ilaa faraska luquntiisa meel u dhow uu gaarsiiyey biyihii. Markaasuu intuu seefta kor u taagay baa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, markhaati ka noqo, haddii aan ogaan lahaa baddaa inay dad ka dambeeya ay jiraan oo Ilaahay aan rumaysnayn, intaan ku duulo yaan gaarsiin lahaa dacwadaada ilaa aad raalli ka noqotid." Shufta maaragta higsiga intuu la ogyahay iyo maaragtay go-aan qaadashada intay la eg tahay. Kumuusan ekaanin inuu Masar furtay, in bariga Africa uu islaamiyey kumuusan ekaanin. Wuxuu maaragtay u hanqaltaagayaa in wax ka fog uu sameeyo, in wax ka fog uu sameeyo. Saa daradeed Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Llahu tacaala wuxuu dhihi jiray: "Ina lii nafsan tawaaqa", naf waxaan leeyahay tawaaqa ah, macnaha kor hanqaltaag badan. Waxay u hanqaltaagtay Faatima binti Cabdilmalik inay guursato. Faatima binti Cabdilmalik, Cabdilmalik bin Marwaan boqorkii baa dhalay, walaalaheed waa boqorro. Inaan guursaday u hanqaltaagtay buu yidhi, markaasaan guursaday. Waxay u hanqaltaagtay tashtaaqu ila imaara, inaan imaarada magaalada Madiino aan waali ka noqdo, madax aan ka noqdo, guddoomiyaha Madiino aan noqdo yaan u hanqaltaagay. Markaasaan helay, guddoomiyihii magaalada Madiino noqday. Wuxuu yidhi: "Ina lii nafsan tawaaqa tashtaaqu ila alkhilaafa", khilaafada iyo boqortooyada muslimiinta ay nafteeda u hanqaltaagtay, isagiina wuu helay oo wuu gaaray. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay: "Ina lii nafsan tawaaqa tashtaaqu ila aljanna", waxaan leeyahay naf hanqaltaag badan, hadda waxay u hanqaltaagaysaa, maadaama riyooyinkeedu nolosha ay soo rumaysay, in ay jannada hesho. Waa meesha ugu dambeysay. Marka saa daradeed Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'alu lfirdows alaclaa, firdowsada sare Ilaahay weydiisto. Qofka marka mu'minka waxaa looga baahan yahay in hadduuba wax ku qancaayo, wax sare uu ku qanco. Saddexdaas sababood waxay ka qayb qaadanayaan in ay qofka uu higsigiisa fogaado. Waxaa jira 10 qaacido oo ka qayb noqonayso inuu qofka casiimadiisa dhiso, go-aan qaadashadiisa ay badato, uu go-aan qaato qofka go-aan, qof go-aan leh inuu noqdo. 10kaas waa boobsiinaynaa. Waxay tahay midda koowaad, qofka inuu isdareensiiyo mas-uuliyad inay saaran tahay, mas-uuliyad inay ka saaran tahay ummaddiisa, naftiisa, maaragtay ummadda Islaamka, bini aadanimada oo dhan, insaaniyadda oo dhan inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Badbaadin bay u baahan tahay maanta insaaniyadda, qiyamkii iyo maaragtay ethicskii iyo madhaafaankii wanaagsanaa in loo soo celiyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in islaamnimada la gaarsiiyo. Waxay u baahan tahay badbaadin nafeed. Waxaasoo dhan waxaa waaya qofka inuu isdareensiiyo mas-uuliyaddaas, oo uu isdareensiiyo mas-uuliyad weyn inay qofka saaran tahay, in ay saaran tahay mas-uuliyad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Balliquu canii walow aaya", aayadba ha ahaatee wax iga gaarsiiyo. Midda koowaad waa midaas. Shayga labaad ee qofka u horseedi karo inuu yeesho waxa loo yaqaano go-aan waxay tahay inuu cad yahay hadafkiisa iyo fariintiisa nolosha. Qofkan muxuu nool yahay? Sababka maxay tahay wuxuu raba inuu dadka gaarsiiyo? Waxaan rabaa inaan barbaariyo ummad, waxaan rabaa inaan dhalinyarada xoogga saaro oon dhalinyarada dhiirigeliyo, wax u sheego, wax wanaagsan aan faro. Waxaan rabaa inaan markas gabdhaha lagu tarbiyanayo, gabdhaha maaragtay lagu barbaarinayo aan furo. Waxaan rabaa gabdhaha si gaara inaan xoogga u saaro. Waxaan rabaa qaadada inaan hogaamiyaal diyaariyo. Waxaan rabaa qofka inuu hadaf leeyahay, risaaladiisa iyo fariintiisa inay cad tahay. Lamba saddex waxay tahay inuu qofka helo daaficiyo, qofka wax ku riixaya, motivates inuu helo gudahiisa uu ka helo wax qofka dhiirigelinaya, inuu gudaha ka helo daafic inuu jiro. Qof maxaa waxaan ku riixaya? Sababta maxay tahay? Ma aakhara, ma adduunba, ma lacagba, ma sabcis baad u rabtaa, ma magac baad ka rabtaa, ma shuhur, maxaad ka rabtaa? Qofka risaaladiisa inay cad tahay. Midda afraad waxay tahay inuu qofka kala horreysiiyo sida wax u kala horeeyaan. Ha hal maalin maxaan idhi? Hal wax laguma samayn karo, wax weyn laguma samayn karo hal maalin. Saa darteed inay wax ku kala soocan yihiin, ku kala sarreeyaan, waxaanan gaari kadib, waxaanan gaari kadib, waxaanan gaari kadib, waxaanan gaari, inay ku kala soocan yihiin. Awlawiyaadka marka ama prioritiska qofka inuu leeyahay, fiqhul awlawiyaadka inuu fahansan yahay qofka.
Lambarka shanaad waxay tahay inuu qofka dareensan yahay qiimaha waqtiga, qiimaha waqtiga inuu fahansan yahay. Saa daraadeed qofka qiimaha waqtiga fahansan waxaa adag waxayse inay iska furnaadaan. Waxaan rabaa inaan caalim noqdo, waxaan rabaa inaan luuqad hebel barto, ma filno. Waqti ku xir, deadline samayso. Haddaad deadline lahayn, dead time haddaad lahayn, waqti hebel waa kaaga egtay waxaan aadan islahayn, waxaa adag inaad wax xaqiijisid. Ramadaan waa 30 beri, maxaa 30-kaas beri ku qabanaysaa? Waa inay ku qorshaysan yihiin deadline. Laakiin wax iska furan oo time frame aan lahayn, frame time aan lahayn, waxaa adag in laga gungaaro ama laga sal gaaro ama qofku wax ka xaqiijiyo. Waxaa leenahay marka qofka si wax u xaqiijiyo waxaa qasab ah time frame inuu jiro, macnaha waqti inuu jiro xadidan, waqti hebel ilaa waqti hebel. Waxaan rabaa Qur-aanka inaan ku xifdiyo 6 bilood oo ka bilaabanaysa bil hebel. Waxaan rabaa inaan luqad hebel ku barto 9 bilood oo ka bilaabanaysa bil hebel. Waxaan rabaa inaan wax buuggaas ku dhameeyo 2 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta. Waxaan rabaa inaan 40-kan page ku akhriyo 3 saacadood oo ka bilaabanaysa hadda. Tusaale, qofka inuu yoolashiisu cadyihiin. Marka fiqiga waqtiga inuu fahansan yahay qofka waa qaacido aad u muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa qofka inuu go'aan yeesho. Waxa kale oo dhiirigelinaya qofka inuu go'aan qaadashada yeesho waxay tahay in naftiisa ula dagaalamo, naftiisa la dagaalankeeda, in naftiisa uu kala dagaalamo inay isdhigato, inay ku qanacdo wax hoose, inay damaaciso alla yaa batoonka ii riixisay wax walba iiga suuragalaan, inaysan naftiisa waxaas ay ka weynaato. Ee wax ka weyn qofka uu maaragtay maskaxdiisa ay ku jirto, naftiisa uu kala dagaalamayo. Naftaada mar walba kuma faraysa wax wanaagsan. Saa daraaddeed George Bernard Shaw wuxuu dhihi jiray: "Waanada aad u baahan tahay ma aha midda aad rabid inaad maqashid, ee waa midda aadan rabin inaad maqashid. Midda aadan rabin in aad maqashid ayaa ah waanada aad u baahan tahay." Waxaan leenahay marka qofka naftiisa inuu la dagaalamo waxay horseedaysaa inuu go'aan qaadasho yeesho oo qof go'aan leh uu noqdo. Sababka toddobaad waxay tahay qofka inuu la saaxiibo dadka saaxiibada uu ka dhigto dadka cazaa'imta iyo go'aanada u saaxiibka leh. Saa darteed Ilaahi subxana wa tacaala xitaa uu ku ammaanay rusushii, uu ku kala fadilay oo wuxuu yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcazmi." Way ka socan yihiin shantaas rusule ululcazmiga loogu magac daray, way ka socan yihiin rususha kale. Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Dadka iska fadhiya, dadka dagaalka aaday, waxaa la yidhi way kala soocan yihiin. Maxaa lagu kala soocay? Kuwan go'aan bay qaateen, way kala sarreeyayaan. Cala alqaacidiina ajran cadiima buu yidhi Ilaahay. Marka ajir weyn iyo maaragtay darajo aada u sarreyso yaa lagaga soocay. Waxuu qofka maaragtay ku gaaraya marka waxay tahay inuu la saaxiibo dadka higsiyada iyo go'aanada u saaxiibka leh. Sababka sidee waxay tahay inuu qofka helo quduwaad, leadership, qofka inuu helo, inuu role models helo, dad uu ku daydo inuu qofka helo. Laakiin cidaan kaga dayda wanaagga ma lahan, cidaan kaga dayda ma aragtay ma jirto go'aan qaadashada, way adkaanaysaa qofkaas inuu go'aan qaato. Waa inaad leedahay cid aad kaga dayanayso go'aan qaadashada. Mashruuc hebel buu fulay, mashruuc hebel buu fulay, waxaan u samey, waxaan u samey, qof inuu jiro. Sababka sagaalaad waxay tahay qofka inuu barbaariyo oo uu koriyo awoodihiisa iyo skillskiisa, xirfadihiisa inuu koriyo, mahaaraadka. Skillska qofka waxay ka dhisaan qofnimadiisa ay dhisaan. Tatwiir daat, self maaragtay improvement, qofka inuu koriyo naftiisa. Hadalkaan baranaya, waxaan baranaya xiwaaraadka iyo dialogueska, wada hadalkaan baranaya, waxaan baranayaa sida wax loo qoro, waxaan baranayaa sida blogs loo sameeyo, waxaan baranayaa aaladda computerka. Xirfado qofka inuu yeesho, taas waxay horseedaysaa qofka go'aanada seerka, waxay horseedaysaa inuu go'aano waaweyn u qaato. Waxaan leenahay marka qofka inuu ku dadaalo skills iyo naftiisa, xirfadihiisa, xirfadaha naftiisa ay taqaano inuu aad u horumariyo, ka qayb qaado dowrooyinka, ka qayb qaado kulamada wacyigelinta, ka qayb qaado maxaa facaal noqo. Taas waxay ku abuureysaa ruux jecel taxadiga, ruux rabto inay go'aan qaadato, ruux maaragtay aan ku qancinin wax hoose yaad samaysanaysaa. Marka ogow, cashir walba oo aad ka qayb qaadatid, dowro walba oo aad ka qayb qaadatid, seminaar walba oo aad xaadirtid, wuxuu ka qayb qaadanayaa oo uu qayb ka noqonaya waxay tahay qofnimadaada dhisideeda, self improvementigaada iyo dhisitaanka qofnimadaada ka qayb qaadanaya. Waxaa ogaataa markaa dheelsan inaad xaadirtid duruusta cilmiga, inaad xaadirtid goobaha wax lagu baranayo, inaad ka qayb qaadatid. Ugu dambeyn, sababka 10aad ee lagu barbaarin karo go'aan qaadashada waxay tahay qofka inuu fiiriyo natiijooyinka, qofka inuu fiiriyo cawaaqibta arrimaha, in natiijooyinka uu fiiriyo ee uusan fiirinin dhibka maanta u maraya. Tusaale, buug baad qoraysaa. Maanta oo aad dhib maraysid oo aad buugka qoraysid oo habeeney aad soo jeedo, ha fiirin. Waxaad fiirisaa isagoo la daabacay oo boqolaal qof ay akhrisanayaan. Markaas waxaa kugu dhiirigelmismayso oo aad ku dhiiranaysaa inaad sii wadid, sababtoo waxaad fiirinaysaa ilaa maa ta'uulu ilayhi lumuur, arrimaha waxay aadi doonaan, ee maanta ma fiirinaysa. Marka inaan mustaqbalka fog fiirino ee maanta aanan fiirinin. Maanta inaad fiirisid maxaa iga soo kordhayaad leedahay, maxaa iga soo kordhaya yaad leedahay. Amazon ninka sameeyey wuxuu ku bilaabay qol yar Oo uu ku iibiyo buugaagta electronic bas, buugaagta online inuu ku iibiyo. Maantana Amazon dadka ka shaqeeya waxay yihiin 120 milyan oo qof baa ka shaqeeya shaqaalaha shirkadda bas. Amazon shirkadda ugu weyn ee internetka wax lagaga gada waa midda koowaad waa iyada, tan labaad waa Alibaba. Waxay tahay marka qofka in maanta uusan fiirin, laakiin maxay noqon doontaa berri meeshaada, berri shirkadda maxay noqon doontaa aasaastay, berri muxuu noqon doonaa barnaamijkan khayriga eed bilowday, berri muxuu, inaad taas fiirisid ee maanta aadan fiirin. Taas waxay horseedaysaa marka oo qayb ka noqonaysaa in higsigaada ay go-aan qaadashadaada ay adkaadaan. Waxaan iskula dardaarmayna marka waxay tahay, qofka waxa uu yahay waa go-aankiisa intuu la egyahay. Qof maanta waxaa jira go-aan aan qaadan karin, waan tegi, haddana mausan tegin. Maxaadan u tegin? Go-aankii uu qaadan waay, uu ka cabsaday hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo waxbuu fiiriyey. Waxaa la rabaa qofka go-aanka hadduuba saxan yahay inuu ku dhaqaaqo, uusan isbarin cabsida, uusan isbarin inuu ka istaago, uusan isbarin inuu faranaxo, uusan isbarin inuu dib u dhaco ee u socdo. Taas waxay noo keenaysaa, noo horseedaysaa in aan noqono ummad higsi leh, ummad iskuday leh, ummad wax samayso, ummad wax curiso, ummad wax soo saar leh, ummad ilbaxsan, ummad horumarsan, ummad wax samayso inaan noqono. Waxaa ku xiran waxay tahay in aan yeelano waxa loo yaqaano go-aan qaadashada. Go-aan qaadashada marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa inay tahay wax uu u baahan yahay iyo sifo iyo tilmaam uu u baahan yahay qof walba, nooc walba uu yahay iyo shaqo walba uu hayo. Waxaad u baahan tahay go-aan inaad qaadatid si aad naftaada u bedeshid. Waxaad u baahan tahay go-aan inaad qaadatid si aad wax fiican u samaysid. Waxaad u baahan tahay go-aan inaad qaadatid si xiriirka adiga iyo Ilaahi subxana watacaala idinkala dhexeeya oo aad u wanaajisid. Qofka mar walba go-aan qaadashada kama maarmo. Ilaahi subxana watacaala ha nagu duwo tawfiiqda, hana na waafajiyo waxa wanaagsan iyo inaan go-aano wanaagsan aan qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.